Noloshaada maxaa ku warwargeliya?
Waxa i warwargeliyaa 25 years aan qaad cunayo oo aan god madow ku jiray, wakhtigii i dhaafay iyo cibaado darradii iyo kharashkii iyo maalkii igaga baxay, warwarkooda ayaanan iloobin mar walba.
Maxaa ku warwargeliya?
Waxaana warwargeliya diyaaradda awowgay disho halkaa saaran. Taasaa igu warwar badan. Aroor habeenkiina mar baa soo mara, aroortiin mar baa soo mara.
Dareenkaagu waa sidee markaad aragto?
Waa waad arkaysaa, saako dhow la aamusiin kara waan ooyaa markaa arka. Awowgeyna aad buu i jeclaa.
Cabdiraxmaanow, noloshaada maxaa ku warwargeliya?
Wallaahi wax warwargeliyo ma warwar bay waayse, waa adduunye, adduunyada gebigeeda ayaa wada warwara.
Noloshayda waxay warwargeliya markaan arko ubadka yareer ee ma aragtay waalidkood iyagoo nool yihiin ay dayaceen. Markaan arko kuwaa, taasaan ka warwaraa oo waxa ugu badan inaan ka warwaree.
Masaakiinta Falastiiniyiinta ee la iskugu tegay, ee gaalku iskugu tegayo, ee dhinac walba laga qaraacayo, ee islaamka awoodda lahaa halkaa maraacayo, casiir iska cabiyo, daawanayo, fiidyada ka daawanayo, taasay warwargelisa walaal.
Maxaa ku warwargeliya adiga?
Waxay warwargeliyay aniga colaadda warwargelisay, colaad baa i warwargelisay.
Noloshaada maxaa ku warwargeliya?
Waxa i warwargeliyaa 25 years aan qaad cunayo oo aan god madow ku jiray, wakhtigii i dhaafay iyo cibaado darradii iyo kharashkii iyo maalkii igaga baxay, warwarkooda ayaanan iloobin mar walba. Taasaa iigu warwar oo horta iga warwargeliyaa. Warwar kale markaa ma jiro dee. Mar haddaad istiqaamadii iyo siraadalmustaqiimkii ku toosnaato oo salaadiila inaad warwartaba maaha, waayo risqaaga Ilaahay baa qoray. Anigu laakiin waxa i warwargeliyey wakhtigaa aan dayacay ee aan garaabada ku dayacay iyo godkaa madow aan ku fadhiyey bilaa cibaadada. Kuwa iminka ku jira ayaa i warwargeliya. Anu bal waaban inuun baaba rajale waan ka soo baxay, Ilahay kuma celiye. Dadkaa ku jira ayaa aad iyo aad ii warwargeliya, waayo kuwii nukliyeerka ii samayn lahaa ee maraakiibta ii samayn lahaa ee diyaaradaha ii samayn lahaa ayaa maanta meeshaa fadhiyo, xashiish iyo gudaafadii haash dhex fadhiya. Warwar taa ka badan inaadeer adigaba muu ku hayaa? Warwarka igu badan aniga waa kaa.
Dareen intee leeg buu kaaga tegey?
Wallaahi wuxuu igaga tegey dareen cadho badan wuu igaga tegey, marmar bootin oo kale wuu igaga tegey. Waali markuu igu dhoweyn gaadhay een waraaqaha urursan gaadhay ayuu Ilaahay iga soo gaadhay.
Weliba waxay ugu daran tahay, waxyaabo kaleba waa la qaadi karaa, laakiin marka xukuumadda halkii ugu sarraysay ee balmatal guurtidoo kale ay muddo kordhin, muddo kordhin, muddo kordhintaa baasha la yidhaa, yaa muddo kordhinta la iska kordhinayo yaa iyo doorashada xilligeeda dhaafaysa, labadaasuba dadka werwer horta ku keena. Runta haddaad doonayso labadaa eeg, wax walbana waxay leeyihiin time. Berigii la kordhin jiray muddada dee xilligeedii baa la joogay, laakiin 30 sannadood ma siduun bay ahaanaysaa? Miyaan wax kordhaynin, la garaasaynin, jaamiciin la noqonaynin? Miyaan intaasoo toddoba nooc oo toddobaduba ku ageynaysa muddo kordhinta miyaanay imanaynin?
Maxaa ku warwargeliya?
Waxaana warwargeliya diyaaradda awowgay disho halkaa saaran. Taasaa igu warwar badan. Aroor habeenkiina mar baa soo mara, aroortiin mar baa soo mara.
Dareenkaagu waa sidee markaad aragto?
Waa waad arkaysaa, saako dhow la aamusiin kara waan ooyaa markaa arka. Awowgeyna aad buu i jeclaa. Waxaa weeye dareen iiga weyn ma garanayo dadkan, laakiin imika jooga waxaan maleynayaa maba garanayaan. Qaar baaba ila yaabo oo markaa meelaha igu arkaan, laakiin anigu dee gacantuu hayay waa maalintii xabadda ku dhacday. Taasa igu waxa weyn xasuustaa igaga qiimo badan iyo maanta halka la maraya dee yaa laba kala fogaba. Alxamdulilah, nabadgelyadana Allah inoo siyaadiyo.
Way noloshaada maxaa ku warwargeliya?
Runtii waxyaabaha aan inta badan ka warwaro waxaa ka mid ah qof walbaaba wuxuu ku nool yahay bee'o ama environment. Marka bee'ada waxyaabo amniga khalkhal gelinaya markaan arko, runtii aad baan uga xumaadaa, warwar baana i geliyaa. Qofku markuu dhul badan maro uu arko nabaddu waxay tahay. Innagu Somaliland haddaynu ku nool nahay, amni baynu haysanaa. Marka amnigaa qof dhul maray unbaa garan kara wuxuu yahay.
Maxaa ku warwargeliya noloshaada intaad noosha?
Yaa nabadgelyo daro, nabadgelyo daro iga warwargelisa. Halkaa la isku dilay, waxbaa la dilay, taasay warwargelisa, taasaa ugu daran.
Asadow, noloshaada maxaa ku warwargeliya?
Noloshayda waxay warwargeliya markaan arko ubadka yareer ee ma aragtay waalidkood iyagoo nool yihiin ay dayaceen.
Markaan arko kuwa taasaan ka warwaraa. Oo waxa ugu badan inaan ka warwaree.
Xanuun intee leeg bay kugu haysaa?
Xanuun aaday igu haysaa markaan arko. Maarayna kar waayo, meelna aan u waayo. Intaasaan maadaama intaydii ugu badnayd magaalo joogaan ahaa, ubadkuna magaalada aad bay ugu dayacan yihiin.
Soo dhowo, marka hore magacaaga?
Magacayga waxaa la yidhaha Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaanow, noloshaada maxaa ku warwargeliya?
Wallaahi wax warwargeliyo ma warwar bay waayse, waa adduunye. Adduunyada gebigeeda ayaa wada warwara yaa dee wakaa.
Ma werwergeliya horta Ilaah baa rusheegay. Waxaan i werwergeliya horta marka koowaad inaan dee cibaadada Ilaahay iyo wanaagga muslimnimada lagu ogiyey inaan ka yara liito oo dee ka gaabsa. Taas horta werwer weyn buu igu haya. Werwer adduun horta waxaan ka baqaaba iminka Somaliland iminkaan ku indadoogsano islanay saa u jecelnay, haddaan sidan aan u sii socono, dee waddadan haysano sii haysano, inay ma jiraysaan ahayn oo ciyaalkayga imika horta ciyaal laba ay joogo, ciyaalkayga waxaan uga baqaaba tii aanu ku soo noolaaday nimcadan wanaagsan iyo barwaaqadan aan dagaal jirin inaanay ku soo noolaan haddaan ku socono waddadeena. Taa weeyaan tayadu waxaan ka warwaraa.
Walaa aniga magacayga waxaa la Siciid Maxamed Cusmaan.
Siciidow, noloshaada maxaa ku warwargeliya?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta noloshayda waxa warwargeliya ma arag, laakiinse waxa weeyaan waa ta ugu fiican ugu muhiimsan waxa weeyaan waa nabadda. Nabadda in la helo oo nabad lagu soo tooso, nabad lagu seexdo ayaa walaa ugu wanaagsan adduunka. Dadkuna had iyo jeer waxay ka warwaraan, hami geliya ama baqdin geliya waxa weeye waa dagaalada, cabsida, sixir bararka oo kale. Waxyaabo fara badan baa jiro qofka biniaadanka noloshiisa cabsi gelinayay. Intaasoo wala igaga dhantay.
Jimcaalow, noloshaada maxaa ku warwargeliya?
Wallaahi saaxib, waxa warwargeliya horta nin islaama baan ahay, waxay warwargeliya walaalahayga islaamka ee Falastiin ee islaam oo dhan dhinac kasta kaga xeeran yahay, caalamu islaam dhinac kasta kaga xeeran yahay, oo laba qof oo yuhuudi ay baabiinayaan, ay rogayaan, ayaan inaadan markaan arko islaamkii awoodaha lahaana u gurman waayo, dee inaadan taasay warwargelisa markaan arko. Markaa arrintaasay igu weyn, masaakiinta Falastiiniyiinta ee la iskugu tegay, ee gaalku iskugu tegayo, ee dhinac walba laga qaraacayo, ee islaamkii awoodda lahaa halkaa maraacayo, casiir iska cabayo, daawanayo, fiidyada ka daawanayo, taasay warwargelisa walaal.
Nolosheeda wax aad iyo aad u fara badan baa i warwargeliya. Simbale waxaan kuu sheegaa, maanta haddii uu roobto waa kan tusan dooxa Hargeysa, dad badan baa dul degan, siday noqonayaan? Yaa u maqan? Yaa wax u qabanaya? Yaa u jooga? Daadku waa inuu qaadaa uu badda ku daraa. Waxyaaba noocaasoo kale ay warwargeliya. Dariiqaa baabuurtu marayso ee askari ku filan aan haysan oo kala leexiya, nin walbana aanu liisan waxba buugu haysan uu soconayo, taasi waa wargelisa. Waxaa warwargeliya tacliinta, caafimaadka. Ood arkaysa dad masaakiin oo buka. Waxyaaba badan baa dari warwargeliya. Danahayga, reerkayga, carruurtayda, tolkay, ehelkay, ummaddaa Nabi Maxamed ee dee Falastiintu ka mid tahay gubanaysa, waxyaaba badan baa ayaa warwargeliya. Markaa warwarku dee mid yar maaha, aad iyo aad iyo aad buu u fara badan yahay.
Waxaa u wargeliyaa Somaliland oo horumarkeedu diyaar yahay oo la carqaladiyo, niman dibadda ka yimid oo lacag qaatay, mashruuc lagu soo qaatay ku carqaladeeyey oo dagaal bilaabay. Taasaa horta welwelka igu badan waa kaa. Allahuma ardi baarikatu waddanka waa in loo duceeyo weeye. Yaa diintina inaynu ku sugnaano oo diinta aynu shareecada islaamka aynu ma garanaysaa aynu ku dhaqannaa qurux badan. Madaxdana inaynu la cambaareeyo ma aha. Nin si fiican u shaqeynaya, nin si wanaagsan u shaqeynayaba ma kala oga dadkani.
Waxay warwargeliya islaamkii wuu guuldaraystay, waxaanay farxad geliyey islaamkii wuu guulaystay.
Dareenkaagu sidee buu noqonayaa, Ilaahay kama yeela haddii saas dhacdo?
Waa dareen aan la qiyaasi karin.
Ku qiimeyn lahayd?
Waxaan imika ku qiimeeya aan ku sheega garan maayo. Waa dareen xadkii loogu talagalay dhaafay buu noqonaya markaa.
Faysalow, maxaa ku warwargeliya?
Dee nin horta warwarku iska badan yahay kowdhe. Horta nin walba warwar waxbaa warwar ku haya. Aniga horta waxa ugu weyne warwargeliya waxa weeyaan yaa amni xumada dalka. Horta kow waa waxyaabaha aan aad uga fikiro. Waxaan mar walba jeclaa inuu dalku nabad ahaado, barwaaqo ahaado. Markaa warwarkayga ugu weyn horta waa amniga. Alamnu waliimaan buu nebigu alayhi salatu wasalaam.
Ya amnigu waa muhiim. Markaa warwarkayga koowaad waxyaabaha badana ka fikirkaa waa taa iyo dee tii aakhirana ku dar, ta aakhira lafteeda haylaawandi. Ya sometimes habeenkii markaan sii seexanay oo kale wax ka fikiraa nin bileed caawa dhimataa way kula tagtaaba. Ya maxaad Ilaahay la hortegitay? Ya taa lafteedu wax meesha yaalla oo qofkuuna ka fikiraa tahay dee. Kowdhe, waxyaabaha ugu weynana ka fikiraa waa adu labada.
Dee warwar ka weynba garan maayo, dhinaca Ilaahay loo socdo mooyaane. Dee aan Ilaahay toosnaantiisa aan ku xukumana isleenahay, dee maxaa maanta kaa horeeya iyo berri ma iyo berri dee maxaad dhigatay iyo Ilaahay hortiisa maxaa la tegaysaa? Warwar ka weyn ma jiraan u malaynaya anu dee. Aa, taasaa igu warwar badan aniga. Aa ya wallaahi dareen aad u weyn bay siisaa. Dee Ilaahay agtiisa markii la hortegayo aad ku fikiraysa maanta Ilaahay agtiisa maxaa aad la tegaysaa amba maxaa kaa horeeya. Wallaahi waa dareen aan la soo koobi karin, shucuur aad u weyn oo igu leedahay da aniga marka ay noqoto Ilaahay agtiisaan isleyna maxaa maanta la tegaysaa.